الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: afdalu sadaqaati, sadaqa waxaa u fadli badan, dillu fusdaatin, teendho la bixiyo, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa lagu bixiyo. Teendhadan oo la dhisanaya, teendhadan aad jihaadkaan ku bixiyey fii sabiilillahi, si yacni dadku usii haraystaan wey. Iyo wa maniixatu khaadimin, waayo fii sabiilillaahi khaadim baad bixisay wey, oo tidhi ilaahay waddadiisaan u bixiye, ha khidmeeyo oo jihaadka iyo dadka muslimiinta ha usii khidmeeyo. Ow amase daruuqatu faxlin, waayahay, qaalin geel ahoo abaahootay fii sabiilillahi. Daruuqatu faxlin, mid ritigu duruqeeye waxa weeye waa qaalin abaaha gaartay wey, 3 jir iyo waaye halka sii weyn ama 4 jir oo dee abaahootay haka. Waayahay, bintu waaya bintu labunin, waaye soo ma ahayn? Waaye daruuqat laban, ay daruuqat ljamal oo ritigu duruqeeye wey, way abaahootay wey. 3 jir baarku intaa leeyahay baad dhiibtay, waaye ama 4 jir, markaasaad ku bixisay fii sabiilillahi. Waayahay, wax la mid oo sadaqoo ka fadli badan ma jira wey. Rawahu Tirmidi, qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Anas radi allahu canhu ana fatan min Aslama, nin dhalinyaro oo ree Aslam ah, qaala wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, inii uriidu alqaswa, inaan duulaan doonayaa, walaysa macii ma atajahazu bi, waxaan ku baxana mayso, jihaadkana waan jecel. Qaala wuxuu nabigu: iti fulana, ninka hebel la yidhaha bal u tag, fa inahu kaana wuxuu ahday qad jahaza, wuu diyaar garoobay oo yani wuu diyaar garoobay, sahay iyo gaadiid buu diyaarsaday oo famarida, wuu xanuunsaday, bal u tag ninkaas, waxaa laga yaaba wuxuu diyaarsaday inuu adiga kugu wareejiye. Fa ataahu, ninkii buu u tegey, fa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yuqri'uka salaam, horta nabigaa kusoo salaamayay bu, wa yaquulu, wuxuu ku leeyahay: acdinii aladii tajahazta bih, wixii adiga aad diyaarsatay, soomaada xanuunsanay haa, wixii aad ku talagashay inaad ku baxdo aniga igu soo wareeji, saasuu nabiga kusoo faray. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii xanuunsanaa: yaa fulaanatu hebloy, xaaskiisii buu la hadlay, yaa fulaanatu hebloy, acdiihi sii alladii kii kuntu aan haday tajahaztu bihi, wax alla wixii aan jihaadka inaan u qaato aan doonaya oo tahay iyo gaadida ninkaas soo sii, walaa taxbisii canhu shay-an, waxba ha ka reeban, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taxbisii minhu shay-an, wax kama reebatid, oo fa yubaaraka laki, lagu barakeeyo, fiihi fiigiisa wey. Shilin haddaad ka reebatay ilahay kuu barakayn maayo, ha ka reebanin waxba, in alla inti anuu aan diyaarsaday soo siibi ninkaan farta ka soo saar. Haddii ajirkii buu leeyahay asaguna, waaya ninkaas duulay buu wixii ku duuli lahaa buu farta ka saaray, soo maa? Faqad gazaa, wuu duulay asaga. Rawahu Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam bacasa ilaa Bani Laxyaan, nimanka reer Bani Laxyaan uu nabigu khabar u diray. Fa qaala wuxuu yidhi: liyanbacid, ha soo baxeen, min kulli rajulayni axaduhuma, labadii ninoo wax ka dhexeeyaanba mid ha soo baxo, labadii isla dhalatay mid ha soo baxo, labadii shirkoo wax isugu jireen mid ha soo baxo, labadii ninoo wax isla haysatayba mid ha baxo, midna ha u haro reerkii, walajruna baynahumaa, ajirkana way isla leeyihiin. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin lahu: liyakruj min kulli rajulayni rajul, labadii ninba midkood ha baxo. Uma qaala lilqaacidi, wuxuu u yidhi kii fadhiyey: ayukum, oo qofkii harayna marka ajirku helaya maxay tahay? Ayukum kiinii khalafa alkhaarija, ninka baxay ka khaliif noqdo, fii ahlihi iyo wa maalihi bikhayrin, kaana lahu, waxaa usugnaaday, mithlu nisfi ajri lkhaariji, kii baxay ajirkiisa niskii buu leeyay. Wa can Ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu, nin baa nabiga u yimid, muqanacun bilxadiidi, wuxuu gebigiisa dhanba ku qoofalaya ku gamaamadaya ber cabuudbilaad, hubka dagaalku soo xirtay oo waa muqanac bisilaaxi, seeftii yani koofi bireedii iyo khamiiskii baalkii weynaaye jaakadii weyneed oo hubka yani dagaalka lagu gelayay iyo wixii buu soo qaatay iyo seeftiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisii, waa nin gaaladii ka mid oo kasoo tegey, yaa rasuul Allah, uqaatilu, ma dagaalama, oo uslimu, mise waan islaama?
Marka hore ma soo dagaalamayo, markuu dagaalku dhammaadaan hadhow islaamaya, mise islaamnimadaan hormariya marka hore oo tawxiidkaad ii qabanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: aslim, islaamo, uma qaatil, markaa dagaalam. Ee qofku wuxuu ku dagaalamaya islaamnimo inuu soo noqon doono lama oge, waxaa rabaa asagoo islaamnimada haysta inuu dagaalki galo. Oo horta islaam buu tawxiidka ku dhawaaq, uma qaatil. Fa aslama, wuu dagaalamay, uma qaatala, wuu dagaalamay oo faqutila, meeshii buu ku dhintay, maba soo noqon. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: camila qaliilan, wax yar buu sameeyey, camal yar buu sameeyey, wa ujira kasiiran, wax badanna waa lagu ajisiyey. Oo ninku markuu hadda soo islaamo dembigiisii wuxuu noqonayaa ka yawmi waladati ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay buu dembiga kala noqon, yuu kala mid noqonaya. Alislaamu yahdimu maa qabla, wixii ka horreeya dhan eber wey. Asagoo marka nadiif ah oo wax dembi aan lahayn yuu haddana wuxuu ku dhintay darajadii islaamnimada ugu weyni waa shahaado, shahiidnimo ku dhintay. Camila qaliilan wa ujira kasiiran. Ay, muttafaqun caleyh, wa hada lafdu lbukhaari. Wa can Anasin radi allahu canhu an nabiy sal alay slam qaala wuxuu nabigu: maa axadun, axad ma jiro, yadkhulu ljannata, jannada gelay, yuxibu jecelo an yarjica ila dunya, addunya inuu u noqdo, walahu walxaal lahu asaga u sugnaaday maa cala alardi, arlada korkeeda waxaa adeeo min shayin shay ah, ila shahiida mooyaane. Qof intuu dhintay jannada markuu galay la yidhi: wax alla wixii maanta adduunyada yaallo dhan oo mulki iyo maal ah yaa lagu siinayaaye iska joog, mise waa lagu celiya, adduunyaa lagu celiyey. Nin dhahaya waxaan ma rabee hala i celiyo ma jiro ilaa shahiidka moogi, ninka jihaadka ku dhintay moogi. Yatamanaa, wuxuu tamaninayaa an yarjica. Waaye islaamkuna inta ka soo jeedo, gaaladuna inta ka soo jeedaan. Kaa weye midka dagaalka shahiidka aad ku noqonayso, ajirkana aad ku helayso. Waayahay, waxa kaleeto oo dagaalaha kale oo muslimiinta dhexdooda dhacayo waa wax baatila wey, waa wax baatilaho naar buu kugu waajibinaya. Wa fii riwaayatin waa limaa yaraa, wuxuu arkay oo min fadli shahaadati, muttafaqun caleyh. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam qaal: yakfir allahu, ilahay wuu u dhaafayaa, lishahiidi, ninka shahiidkaa, kula dembin, dembi la arkay ilahay u dhaafayo, ila dayna, daynta moogi, dayn ayadu lama dhaafayo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: alqatlu fii sabiili llah, ilahay waddadiisa oo lagu dhinto, yukafaru kula shay, shay la arkaa lagu dhaafi, ama yukafiru kula shayin buu dhaafi, dembi kasta wuu dhaafi, ila dayna, daynta moogi. Dayntu wax qonaase inaad iska bixisa ma ogi, wax ku cafinayo ma jiro. Waay, waa in la gudo de. Waayahay, xoolahaagii laga bixiyo warasadaadii ama lagaa gudo ma ogi, si kale oo laguu dhaafaayo ma jiro dayn. Wa can Abi Qataadata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaama, nabigu istaagay, fiihim, dadka dhexdoodu istaagay, fadakara, wuxuu sheegay ana aljihaada, jihaad fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa oo lagu jihaadeeyo, waliimaanu billahi, ilahay oo la rumeeyo, afdalu acmaali, camalka la qabta ayaga ugu fadli badan. Faqaama rajulun baa istaagay, faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, ara'ayta, bal ii sheeg, in qutultu, haddii la idilo, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa haddaan ku dhinto, jihaadka aan ku dhinto, atukafaru canii khadaayaaya, dunuubtayda o dhan ma lai dhaafaya? Faqaala lahu rasul lah, wuxuu yidhi sal alla alay waslam: nacam, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa haddaad ku dhimato, wa anta adigu saabirun, adigoo sabrayo, dagaalka ku sabrayo, muxtasibun oo haddana muxtasib oo ajir malaysanaya, muqbilun haddana qaabilsan oo dagaalka sii xabadda ridayo, hayru mudbirin, mid cararay aan ahayn. Haddaad cararto xabadda dhabarka kaaga dhacday waa bilaash, ajirood leedahay male, in la cararaba waa xaaraani. Uma qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waaya, kayfa qulta, war maxaa tiri? Hadalkiibuu markaa nabigu yii bal ku celi. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheeg, in qutiltu, haddii la ii dilo, bal ii warran buu yidhi, in qutiltu, haddii la ii dilo, fii sabiilillaahi, atukafaru canii khadaaya, dunuubtaydi oo dhan ma lay dhaafaya haddaan jihaadka ku dhinto? Faqala rasul lahi wuxu yhi sal ly nacam, wa anta saabirun muxtasibun, adoo sabrayo, ajir malaysanayo, muqbilun hayru mudbirin, dagaalka sii qaabilsan oo xabadda ridayo oo waaye hayru mudbirin, aan mid cararay aan hayn, ila dayna moogi buu nabigu markaas hadalka dambe, ila dayna, fa ina Jibriil calayhi salaam qaala lii dalika, Jibriil baa hadda ii sheegay wey, oo dembiga kaleo dhan waa la dhaafi daynta mooyaane, daynta laakiin laguma dhaafayo, wo waa in la iska bixiso. Waaye, rawaahu Muslim. Wa can Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: qaala rajulun, nin baa wuxuu yihi: ayna ana, xaggeen ahaana yaa rasuul Allah, in qutiltu, haddii la dilo, haddaan jihaadka ku dhinta xaggeen ahaan, xaggeen tegi? Qaala wuxuu nabigu: fi ljanna. Fa alqaa, wuu tuuray, tamaraatin, dhowr xaboo timir ahoo kuna fii yadii, gacanta uu ku haystay, dhowr xaboo timir oo uu cunayey ayuu iska tuuraybu. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila. Rawaahu Muslim. Waayahay, ilaa laga dilo wuuba tuuray timir. Wuxuu yihi: waqti dheer bay iga qaadanaysaa intaan sii cuncunaye, waqti iga dambaynaysaa, jannada hore ka galay. Wa can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: indalaqa rasuulullahi baa tegay sal alay slam wa asxaabuhu xataa sabaquu lmushrikiina, gaaladii ilaa ay uga hormareen, ilaa Badrin, meesha Beder liidi dagaalkii Beder uu ka dhacay iyo uga hormareen. Wa jaa almushrikuuna, gaaladiina way yimaadeen. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaqdumanna axadun, axad yuusa hormarin oo minkum adinka idinka mid a, ilaa shayin shay, xataa akuuna ana duunahu, Ilaa anigu aan ishaaro nooga hormaro ruux u dhawaaday dhaqaaqayuun jirin. Fadana mushrikuuna, gaaladii soo dhawaaday. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala alla alay slam, markay soo dhawaadeen gaaladii, quumuu u istaaga ilaa jannati janno, jannadaasoo carduha samaawaatu waalard, janno ballarkeeda uu la eg yahay samaawaadka iyo ardadoo la isku daray, u istaaga. Waakan waa jihaadkood ku dhimataan. Qaala wuxuu yidhi, yaquul Anas bin Maalik baa hadalka wada, yaquulu Cumayr binu Xamaam, Cumayr binu Xamaam ninka la yidhaha wuxuu yidhi alansaariyu radi allahu canhu: ya rasuula Allah, jannatun carduha samaawaatu waalard, ma janno ballarkeedu samaawaadka iyo ardada la egyahayba? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Qaala wuxuu yidhi ninkii: bakin bakin, walle waa liibaan bu. Jannada aan ku soconnaba hadday taas tahay waa liibaan bu. Yaqiintooda de raggaas ma soo noqonayaan. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sal alay slam: maa yaxmiluka, maxaa kugu xumbaaray, calaa qawlika bakin bakin, hadalkaas maxaa kugu xumbaaray? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, ilaa rajaa'a an akuuna min ahliha, inaan ehelkeeda noqdo un moog, wax kaloo igu xumbaaray waxaan jeclahay inaan ehelkeeda ka mid noqdo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa inaka min ahlihaa baad ka mid, jannada ehelkeedaad ka mid tahay ba adigu ehlu jannaa tahayba. Markii baaba lagu bishaaray. Fa akhraja wuu soo bixiyey tamaraatin dhowr xaboo timir ahoo waaye min qaranii ku jiray buu waaye kolaygiisa dhowr xaboo timir oo uu ku watay buu soo saaray. Fajacala wuxuu guda gelay yaakulu minhuna inuu cunay, uu si tahay qaadanaya dhowr xaboo timir inta kala soo baxayo markaasuu cunaya. Uma qaala wuxuu yidhi: lain xayaytu, haddaan noolaado, xataa aakula, ilaa aan ka cuno, tamaraatii haadihi, timirtaan ilaa aan ka dhammaysto dhuubka iigu jirto, innahaa la xayaatu dawiila, waaba nolol dheer buu yidhi, waa igu dheertay intaas, waaba igu dheertay. Fa ramaa bihaa, wuu tuuray, maa kaana macahu, wixii ahaaday oo mina tamri uu iska daadiyey. Uma qaatala, wuu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay, meeshii buu ku jeeday. Rawaahu Muslimu. Alqaranu bifatxi lqaafi waraa'i huwa jacbatu nushaabi baa la yidhaha. Waayahay, baalka yani gamuunka iyo leebta meesha lagu rito kaasaa la yidhaha jacbatu nushaab. Leebta yani gal meeshooda lagu gurto waa qolqolkooda lagu rito wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anasi qaala wuxuu yidhi: jaaa naasun, dad baa imaadeen, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, an ibcas macanaa, nagu dar bay yidhahdeen, rijaalan, rag maca anaga nagu soo dar, yucallimuunaa na baro, alqur'aana, qur-aanka na baro. Qolyaa intay nabiga u yimaadeen ba waxay yidhahdeen: waxaan doonaynaa rag macallimiin oo qur-aanka yaqaano iyo wa sunnati, axaadiisa yaqaan inaad nagu darto. Fa bacasa ilayhim, nabigu wuxuu u diray 70 rajulan, 70 nin oo min al ansaari ka mid ah. 70-ku waa ansaar. Nimankaas diintay usoo laadeen wey, say dagaalkasta ugu dhammaanayeen. Waayahay, marxaban, waayahay. Yaksuru nnaasu wataqilu lansaar bu nabigu, dadku way badan doonaan, ansaarna way yaraa, zaman zaman ka dambe way sii yaraanayaan, way sii yaraanayaan. Haddee dagaalihii bay ku dhamaadeen wey, ku dhamaadeen. Xaqii la idinku lahaa waad gudateen buri nabigu, laakiin xaqi adinku aad lahaydeen baa dhiman, kaasna Ilahay baa idiin ballan qaaday, wax kaloo idiin gudaaya ma jiro de. Waay kii adinku aad lahaydeen baa hadda dhiman, wax kaloo dhiman ma jiro. Waay ansaar, ansaaru rasuulillah. Yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi jiray nimankaa 70-ka alqura, quraadii baa la yidhaha. Fiihim waxaa ku jiray buri Anas bin Malik, khaali, abtigay baa ku jiray, Xaraam ahaa, Xaraam bintu Milxaan baa la yidhi. Waayahay, marxaban, yaa ka miday buri, abtigay baa ka mid aha Xaraam. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay yaqaaneen, xufaad bay ahaayeen. Wayatadaarasuuna bileyli, habeenkii bay akrinayeen. Yatacallamuuna, dadkana way barayeen, ayaguna waa baranayaan. Wa kaanuu binahaari, maalinkiina yaji'uuna bilmaa'i, biyay keenayaan, biyay soo dhaaminayaan. Fayadacuunahu fi lmasjidi, masaajidka banaankiisa ay dhigayaan. Wayaxtadibuuna, qoryay soo guranayaan, fayabiicuunahu, way gadanayaan. Wayashtaruuna bihi dacaama, dacaam bay ugu soo iibinayaan liahli sufati, nimankii ahlu sufaha wey iyo masaajidka nabiga jooga, iyo walilfuqaraa'i. Waayo fabacatahum nabiyu, nabigaa diray sala allahu alayhi wasalama, facaraduu lahum. Qoladii gaalada ahaa kuwa khayaano watay ahaayeen, kuwa laynoo soo diray dad qur-aankana bare eh, waayahay, kuwii baa usoo bambaxayo, faqataluuhu, way laayeen, qabla an yabluquu lmakaana, makaankii intayna gaarin, meeshay u socdeen intayna gaarin, yaa qolo kale dhexda uga baxday oo markaasay laayeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: allaahuma balliq cannaa nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiinaa canka waradiita canna. Markii adee intii la isugu yimid xaggii xagga laga maray oo la laynayey, marka ayagu dagaalkiina ay kusii jireen de intay ka dhimanayeen oo sii dagaalamayeen, ayay hadalkaa leeyihin: allahuma allah yo balliq cannaa nabiyana, nabiga annaga ilaahu naga gaarsii, annaa anigu qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, oo faradiinaa canka, waayo faradiinaa canka, xaggaaga aan ka raalli noqonay, waradiita cannaa, adigana aad naga raalli noqon, ilahu nabiga anaga naga gaarsii, saasay leeyihin. Wa ataa rajulu, nin baa yimid dagaalku markuu bilaabanay inay laayaan ay rabeen wey, xaraaman, Xaraam buu u yimid. Qaala Anas, Anas yani abtigii buu ahaa, min khalfi, gadaal buu uga yimid, asagaa amiiri ciidanku ah. Wuxuu yidhi: Nimankaan hadday wanaag rabaanna anaa horta waran kaga keenaye, iska jooga. Haddaan waan u tegiyo markaasaan diinta u sheegaya, u bandhigaya. Hadday iga yeelaanna hadee waaba nabadgelya, waad ii imaanaysaan. Haddii kale aniga idilaanna hadee waxay digtiin baa idiin noqonaysaa dagaalaba wax idinka baxaba. Laakiin anigu bal horta anaan idin hubiya, iska joogi. Isagaa tegey marka way la fadhiisteeno. Markaasu isagoo hadalkiibuu u wadaa, isagoo xadiidkii qur-aankii u akrinayo, yaa nin gadaal un kala wareegay. Markaasuu waran dib kaga soo dhuftay oo dhanka kale kaga bixiyo. Waayahay, marxan. Marka Anas yani wa ataa rajulun baa Xaraaman u tegay, qaala Anasin ahaa, min khalfi, gadaal buu uga yimid. Fadacanahu, wuxuu ku duray birumxin waran, xataa anfadahu, dhinaca kale uu kaga bixiyey. Intuu waran halkaa kasoo geliyo dhanka kale kaga dusiyey. Xaraam muxuu yidhi marka? Faqaala Xaraamu wuxuu yidhi: fustu, waa liibaanay buu yidhi, warabbilkacbati baan ku dhaartay, waa liibaanay. Kalaamkiisu kaasuu ahaa wey. Maxaa yidhi? Jihaad buu ku dhintay, sooma? Jihaad buu ku dhintay. Waayahay. Faqaala rasuulahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, waxyigii baa dee nabiga u yimid, waa loo sheegay nimanka warkoodii. Waayo Jibriil baa u sheegay markiiba: ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, horta waa la laayay buuri. Wa inahum ayagu qaaluu, waxay yidhahdeen: allahuma balliq canaa nabiyana annaa qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, oo fa radiinaa canka, aan kaa raalli noqoto, oo waradiita cana, adigana aad naga raalli noqoto, ilahu nabiga aniga naga gaarsiin. Saasay yidhahdeen. Waaba qur-aan muddo dhan la akrinayo, markii dambaa la nasakhay. Saas xadiiska qaar kuso muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Marka hadda ilaahay ridihiisii ayay gaareen raggaas wey. Waayahay, jihaadkii waayahay ayay ku liibaaneen wey, radia allahu canhu.
Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaaba cammi, adeerkay baa maqnaa buu yidhi, ka ciilay, Anas binu Nadar ahaa, radia allahu canhu, can qitaali Beder buu ka maqnaa. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, adeerkay Anas binu Nadar ninkii la yidhaahdo ayaa wuxuu ka maqnaa buu yidhi can qitaali Badrin, Beder dagaalkeedii buu ka maqnaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisii ow, qibtu, waan maqnaa oo waan ka ciilay buu yidhi, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta mushrikiina, gaalada aad la dagaalanta. Lain illaahu ilaahay ashadanii, lain ashadani illaahu, ilaahay hadduu ii xaadiriyo, ashadanii, hadduu ii xaadiriyo, qitaala almushrikiin, gaalada dagaalkeeda mar hadduu ilaahay i waafajiyo, la yarana allaahu, ilaahay wuu ogaanayaa, ma asnacu, waxaan sameeyey. Dagaal dambe oo muslimiinta iyo gaalada ka dhex dhacay hadduu dhaco, aniguna aan ka mid noqdo oo dadkaa muslimiinta oo la dagaalamayo, waxaan sameeyo iyo wixii dhaco waaba la ogaan doonaa buy. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Uxudin, Uxud maalinkeedii, wankashafa almuslimuuna, muslimiintiina ay carareen, faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar: allaahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa, yacnii asxaabahu buu ujeedaa. Gaaladii buu qaabilay oo markay asxaabtii soo carareen yuu asagu iska aaday gaaladii. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, innii anugu actadiru, waan ka cudur daaranaya, ilayka, adaan kaaga cudur daaranaya, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwaa waxa ay sameeyeen oo cararka ah, yacnii asxaabahu buu ujeeda. Wa abra-u, waan ka beri noqonayaa, ilayka, adigana waxaan kaaga beri noqonayaa, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwaa waxay sameeyeen, yacni lmushrikiina way, gaaladuna waxay samaynayaan beri baan ka ahay wey. Oo hadde muslimiintii iyo nabiga bay la dagaalamayaan, bay kasoo horjeedaan wey. Uma taqadama, markaasuu hormaray. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacad binu Mucaad baa ka hor yimid. Fa qaala wuxuu yidhi markaa: yaa Sacdu, Sacadow, yaa Sacd ibnu Mucaad, aljannatu, jannadii, wa rabbi Nadar baan ku dhaartay, Nadar rabbigiise, innii anigu ajidu, waaban helayaa, riixaa, udugeeda, min duuni Uxud, buurtaan Uxud sokadeeda iiga soo udgeysaa buy. Qaala Sacdu wuxuu yidhi: fama stadactu, ma ana karin buu yidhi, yaa rasuul Allah, maa sanaca Anas, waxa uu sameeyey anugu awoodi waayey buui inaan keligay gaalada iska aado. Qaala Anas wuxuu yidhi, wa Anas binu Maaligi, fawajadnaa, waan helnay, bihi, adeerkay baan helnay buu leeyay, waa Anas binu Nadar weeye, bidcan wa hamaaniina darbatan, ay bidcan wa hamaaniina, 80 iyo dhowr, darbatan bisayfi, seef lagu garaacay, ow dacnatin birumxin, waran lagu muday, aw ramyatin bisahmin, gamuun iyo leeb lagu dhuftay baa isugu jireen buri. 80 iyo dhowr nabar baa ku yaallay. Intaa gaalada buu la dagaalamaya, seeftu la dhex socday, uu laynayay ilaa uu markii damba dhintay. Wa wajadnaahu, waan helnay buu yihi, qad qutila, asagoo la dilay. Shuhaadadii Uxud buu ka mid ahay Anas binu Nadare. Wa mathala almushrikuuna, mushrikiintana way suuro xumeeyeen bihi asagoo oo maalinkaa tamsiil bay sameeyeen. Maogtahay gaaladu tamsiil bay sameeyeen oo asxaabta way suuro xumeeyeen. Oo tamsiilka waxaa la yidhahdaa qofka oo yacni wejigiisaanay meesha laga garan lahaa La bedelo oo sanka iyo dhagaha iyo laga jarjaro oo faruryaha laga gooyo oo ama wejiga dhan haragga laga bixiyo, kaasaa waxaa la yidhaha tamthiil, saa ruuxiiba loo garano, waa la suuro xumeey. Ay tajiduunahu muslatan buu yidhi, maa aamirtu biha, waayahay, walaakin yani ima murugelinayso oo ma kahonayo, waa ku leeyahay. Ay Abu Sufyaan oo raggii yani dagaalkaa ka soo horjeeday buu ka mid ahaaye, waan intuuna soo islaamin bay ahayd. Waxaad heli doontaan buu yidhi mislo iyo suura xumayn, anigu ma amrin, laakiin mana kahonayo oo wax idhibaysa ma waxa laydinku sameeyey adinka hadda wax aniga idhibaysa maa, laakiin waxaan anigu sameeyey, waxaan anigu amray maahu, asagoo ka mid ah oo anigu hala yeelo maana dhihin. Famaa carafahu ma garani Anas binu Nadar axadun, axadna wuu garan waayo, ilaa ukhtuhu, walaashii ma ogiyo, bibanaanihi farihiisay garatay. Walaashii unbaa garatay meydkiisii oo farihiisayna aqoonsatay wey, dadkii kale waa garan waay. Qaala Anas wuxuu yidhi, Anas binu Maalik, kunnaa waxaan ahay nuraa kuwa maleeyo ow nadunnu waxaama malayn jirnay anna haadihi alaaya nazalat fiihi inay kusoo degtay asaga iyo fii ashbaahihi ragga la mid ah. Anas binu Nadar iyo ragga la mid ah ayay aayaddan kusoo degtay. Min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ka mid a rag sadaquu ku run sheegay maa caahadullaha caleyh, Ilaahay waxay kula ballameen way ka run sheegeen. Fa minhum man qadaa naxbahu, nin gutay baa ka mid a, wa minhum man yantadiru, iyo mid sugaayo. Ballankii ay la qaadeen Ilaahay bay galeenoo haddee Ilaahay waxaan sameeyey wuu arki doonaa buu yidhi, soo maa? Ballankoodii yacni way ka run sheegeen. Fa minhum man qadaa naxbahu, nin gutay baa ka mida, wa minhum man yantadiru, midna waa sugayaa weli. Wamaa badaluu tabdiilan bu Ilaahay, ma ayna bedelin bur ballanka ay qaadeen, ilaa aakhiriha. Muttafaqun caleyh. Waqad sabaqa, xadiidkaa wuu noo soo hormay fii baabi lmujaahada. Wa can Samurata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ra'aytu leylata, xalay waxaan arkay buuri nabigu, rajulayni laba nin, atayaanii ii yimid, fasacidaa bii waxay ila koreen ashajarata, geed bay ila fuuleen, fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran, guri bay igeliyeen, hiya iyaduba axsanu aada u qurux badanoo wa afdalu fadli badan wey, lam ara aana arkin qadu weligay axsana minhaa wax ka wanaagsan, guri wax ka qurux badan aana arag ayay igeliyeen. Qaalaa waxay yidhahdeen: amaa haadihi daar fa daaru shuhadaa. Waa habeenkii Isrii Micraaj nabiga la delin, waxyaalihii soo ararkay bay ka mid habeenkii nabiga la delin. Waaye marxaban, oo habeenkii ru'yada la tusinayo nabiga la delmiye meelo badan lasoo mariyo. Can ama haadihi daar fa daaru shuhadaa bay yidhahdeen, taan u qurux badan waa daarta shuhadada. Rawahu Albukhaariyu. Wa huwa bacdun waa min xadiidin tawiilin fiihi anwaacun baa ku sugan min alcilmi, sayatii fii baabi taxriimi alkadib buu noogu imaan doona insha Allahu tacala, aan ku gaari doona xadiidkaas. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Umma Rubayc, Umu Rubayc gabadha la yidhaahdo, binti Lbaraa, wahiya Ummu Xaarisata binti Suraaqa, Xaarisa binti Suraaqa ninka la yidhaahdo hooyadii wey, atat nabiya, nabigay u timi sala allahu calayhi wasalama, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, alaa tuxadisunii, miyaada iiga warramaynin, iiga warran can Xaarisata, Xaarisa iiga warran, alaa tuxadisunii, iiga warran, can Xaarisata iiga warran. Wa kaana wuxuu ahaaday qutila yowma Badri, Beder buu ku dhintay, raggii ku dhintuu ka mid ahaa. Fa qaala wuxuu aayahay, fa in kaana bay tiri, ayadii baa hadalkii wadda e, ninka Xaarise layidhaha iiga warran bay tiri, fa in kaana hadduu yahay fi ljannati, janna hadduu galay, sabartu waan sabri, wa in kaana kayra daalika, hadduuna janno helinna, ijtahadtu waan ku dadaalaya calayhi dushiisa filbukaa'i, oohintaan ugu dadaalayaabay ee waan u ooyaya, wax kaleba hadduuna haysanin, noloshina wuu waayey, jannana hadduuna haysanin, waan u ooyayaabay, waan u ooyaya ee iiga warran. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa umma Xaarisata, Xaarisa hooyadiiyey, innahaa jinaanun fi ljanna, ay innahaa qise eh jinaanun, yacni jannooyin weeye, darajaad weeye, fi ljannati, jannada fiigeeda. Jannadu hal janno mehe horta, waa jannooyin fara badan oo waa darajaad kale waaweyn wey. Wa ina ibnaka, wiilkaagi, asaaba wuxuu asiibay, wa ina ibnaki, wiilkaagu, asaaba wuxuu asiibay alfirdows alacla, firdowsadii ugu sarraysay waayahay, oo la yidhi haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan fas'aluu alfirdowsa, firdowsa weydiista, carshuraxmaanka agtiisay ku taallaa, gooyaalka jannado dhan baa kasoo burqanayo, yani waa midda ugu fadli badan, taasuu wiilkaagii haleelay. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari baa wariyey. Waxaa laga wariyey Jabri bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jii'a biabi, aabbahay baa lala yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir, ma idiin dhigay waaye. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, waayahay, jiia biabi, aabbahay baa lala yimid buri, ila nabiyi baa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Ay marxaban. Aabihiis hadda wuxuu ku dhintay, Cabdillaahi Alansaari Asulami, wuxuu ku dhintay Uxud, raggii lagu dhintay uu ka mid ah, laakiin dardaaranka dheer dardaarmay wey. Marxaban. Aabbahay baa la keenay buu yidhi, qad musila bihi, asagoo la suuro xumeeyey. Fawdicahu, waa la dejiyey, bayna yadayhi, nabiga hortiisaasaa loo maydkiisa. Fadahabtu, waxaan guda galay, akshifu, inaan faydaya, can wejhi aabbahay, wejigiisaan saa u fiirinaya, yani sida xun lagu sameeyey. Fa nahaanii qawmun, dadkiina way iga reebaya, iska dhaafili, ha dhawrin, ha dhawrin, iska dah. Aabbaha waxa uu ku dhintay waa fii sabiililah, waa diinta koryeelkeede. Haddii xibin xibin loo jarana, yani waxba ha dhawrin, adiga ha ku walbahaarin moodkiisa, yani sidan xunoo loo googooye daabay leeyihin, way iga celinayaan buud. Isagana markaa wuu ilmeynaya, wuu ooyaya Jaabir bin Cabdillah. Fa qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kama zuulayso, tudiluhu, inay u haraynayso, biajnixatiha, garbaheeda. Malaa'igtaasaa garbaha ugu dul wada, adinku ama u ooya ama ha u ooyin. Muttafaqun calayhi. Wacan Sahal bin Xunayfin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: man sa'ala Allaha tacaala, ilahay ninkii weydiisto, ashahaadata, shahaada ninkii weydiista, bisidqin, runnimo, ballaqahu llahu, ilaahay baa gaarsiiye, manaazila shuhadaa'i, wain maata, haba dhinto, calaa firaashii, gogashiisa baa ku dhintay. Rawaahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.